Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Si aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Gurigan iibka ah waa gurigan villada ah ee aad ujeedaan. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waxa uu uga sii yaalaa deegaanka Garasbaaley. Laamiga waxa uu ka yahay balooga saddexaad. Ka faa'iidaysi wacan. Waa guri mar dhow la dhisay, dhismihiisa uu cusub yahay, maasha Allah. Waxa uu ka kooban yahay shan qol, labo musqul iyo jiko. Waa dhismahaas aragtaan, gudihiisa ayaa ku jirnaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Cabirka dhulkaana uu ku fadhiyo haddii aan ka hadalno waa 20 lagu dhuftay 10, waa nusboos. Guri villa ah oo qurux badan ayaa ka dhisan sidaad aragtaan. Dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentigii Maxamed Siyaad Barre. Ka faa'iidaysi wacan, walaalayaal. Gurigani waad kireysan kartaa, waad ku noolaan kartaa, maasha Allah. Qoys si fiican ayuu ugu filan yahay. Dhismihiisa waa noocyadii ugu dambeeyey, mar dhow ayaa la dhisay. Haddii aan ka hadalno xagga qiimaha gurigani, qiimihiisa aad ayuu u jaban yahay. Asagoo saan u dhisan, sharcigiisa nadiif uu yahay, waxaa la iibinayaa 54,000 doolarka Mareykanka ah isku dhammaad. Waa fursad, lacagta ayaa loo baahan yahay. Ka faa'iidaysi wacan. Shirkadda Dallas Real Estate haddaan nahay waa idin soo tusinaynaa insha Allah, waan la idin wareejinayaa. Ugu dambeyn, kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, idinkoo mahadsan.